حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaygu ah dhammaantiin meel boodinada aad ka joogtaan, walaashin baryar barwaaqeedan heesaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qeybsado. Shala maahne daraad video ayaan soo geliyey. Videoga aan soo geliyey waxay tahay Danaysi. Videoga magaciisa, filimka magaciisa, filimku wuxuu noqon doonaa musalsal, musalsalka ugu horeeyo oo aan soo deyn doono haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Marka musalsalkan waa qiso dhab ah. Haddii aad fiirsateen baartiga ugu horeeyey, marka waxaa jirto aniga channelkayga muu ka bixi doono channel walaalaha alla dartii isku jecel la dhihi jiro oo magaca ka bedelan u bixiyey, Somali Diaspora aan u bixiyey, ayaan maaragtay aan kusoo daynaya. Qaybtii koowaad, part one, waan soo daayey, wiigan ayaan soo daayay. Marka YouTube-kayga waxaan soo geliyey xayeysiin, wax la yiraahdo, wax xayeysiinka la yiraahdo movigii oo wax yaryariisa laga soo qaatay ayaan idiin soo daayay. Marka waxaa jirto moviga markuu xayeysiinta uu yahay, ma u baahnid in aad maaragtay exactly aad wixii oo dhan wada maqashaan. So marka musiga ayaa ku furan, waa sax oo maaragta waa xayeysiin. Waxa markuu xayeysiin uu yahay ayaa sidaas iska ah. Marka waxaan rabaa xayeysiintii in maaragtay aad aan ila fiirsataan marka aad musiga aad ka cabanaysaan, marka oo aan rabaa inaan idiin sheego waxa uu yahay.
Fiican tahay. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay intaan soo socday 24.
Mar alla markii, okay, movigu wuxuu noqonaa wiilkii oo maamadii salaamayo oo abay dhahayo, then storekii, then ma u jeedaa different occasion ayagoo joogaan ayaad arkaysaa. So marka ma ahan storygiyo wada dhan, asigii videogii movigii ayaa waxaa lagaaga soo qabtay wax yaryariisa lagaaga soo qabtay. Marka gabdhaha dhahay musica ku furan, codka ma maqleeno, gabdha isoo wacay dheheen baryar waxaa soo dhigtaba cod ma laga maqlaayo, qosol keliya waayo, laakiin cod ma laga maqlaayo. I know qosol keliya inay tahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waa arrinta qisada siday u dhacday. Qosolku qisada ayaa watay, I know, waan ogsoonahay. Marka waa waxawaaye arrintani waa arrin khiyaano lasoo sameeyey, marka oo maaragtay oo qiso dhab ah waa arrin khiyaano ah lasoo sameeyey oo qiso dhab ah oo marka reasonkii ay ku dhacday insha Allahu waan soo saari doonaa insha Allah biidni Allah. Qisada qoftii ku dhacdana iyadaa na dhahday waxeeya. Marka filimku kaamirada hadba qof ayaa qabanayso, laakiin editingku waa aniga ayaa editing garayn doono haddii Allah subxana watacaala qadar. Qofna ma editing garayn doonto, editingku waa aniga. So marka editingkayga hadduusan fiicnaanin, micnaha waxay tahay moviga ayaa xoogaa, maadaama uu maaragtay anaga movie oo taxaano dheer aan weligeen aanan sameynin oo kan maaragtay uu noogu horyahay, si dhaqsana aan ku sameynay, then waxaan rabnaa in maaragtay just storyga un aa nala fiirsataan. Waan iska baran doonaa insha Allah biidn Allah. Everything waan haystaa, laakiin waxay ku xiran tahay, maxaa la dhaha, wax walba waxay ku xiran tahay, waxay tahay timeka loo hayo iyo sida moviga uu ku socdo musalsalka. Okay, so marka insha Allah biidn Allah gabdhaha dhahayo, maxaa la dhahaa, ii sheegi kasoo waxeeya, movie kastoo fiirsataan waxaa ku jiro music ayaa ku jiro oo xoogaa ku furan. Marka musiga oo filimkuu leeyahay iyo waxaa rabaa inaad kala barataan musicii la jaasayo. Midkan dhidhidhidhid dhidhidhidhid aad arkaysaan hadda fiirsada, mujeedaa wuu isku bedelaa hadba emotionka oo wuxuu isku bedelaa marxaladda markaas la taagan yahay. Marxaladda markaas la taagan hadduu calm yahay, move calm ayuu noqonaa. Markii marxaladda ay tahayna wuu kacaa. Marka Maxaa la dhahay, ii sheeg, filimaanta dhan ayuu wataa. Ma ahan wax oo anaga keliya aan samaysanayno, filimaanta ayuu uu wataa. Marka haddii inaan anaga soo galno iska hadalno, hebelo saan waay, anoo telefoon ku hadlayo, wax yariisoo funny funny ahoo maaragtay wax qiso dhacdoo kale, ani inta badan aan idiin sheegaa markaan wax soo dhigayo kale oo funny funny oo kale, aan isleeyahay short film oo kale, wax yaro oo funny ah oo kale, wax yariiso short one ah oo like less than 10 minute, waxyaabahaas oo kale markaan soo dhigayo kale, waa wax aan arkay mahane iisoo qabo iska soo dhig waxba uma soo dhigo. Okay, waxaa jirto oo kale aan rabaa inaan idinkala hadlo story. Adiga i fiirsanaya, story ii dhiibaysid, idhahayo storyga sheeg. Hadda storyaan ka hadlayay oo ah, maxaa la dhahay, ii sheegay, wiil iyo gabar ay soo waceen, arrin dhacdayay iiga hadleen. Arrinta gabadhaas iyo wiilkaas keliya aniga iiguma horeyn. Idinka waxaa laga yaabaa inaad weligiin aadan arkinina. Anaga family memberkeenu ku dhacay qisadaas, anaga horaan usoo arkay dad badanoo ka cabanayo. Okay, gabadhaa marka iyo wiil wuxuu yahay maaqaaniye, meesha waxaa kusoo qortay keen dadka, keen dadka. Haddii iyaga ay imaanayaanay u baahan yihiin in kaamirada ay soo istaagaan, iyagaa dhihi lahay kaalay naga duub. So marka wixii anaga arrintii noogu dhiibto waxay tahay aaron wani inay ma u baahna iyaga wejigooda in la arko. Laba reason waa noolagugu dhiibay sheekada. Reason number one, qoftiyoon rabin in la ogaado qofta ay tahay. Reason number two, in markaas qoftaas YouTube aysan lahayn. Okay, qofta keliya oo arrimaha maaragtay, maxaa la dhahay, ka hadlayso oo kale markay jirto kale, for example, waxaa jirto gabdho YouTubere ah, waxaa jirta qiso dhaba ku dhacday gabadhaas. Ma rabto inay qisadii dhabtahayd iyada ku dhacday inay iyada nafsadeedii ay ka hadasho, tirahdo aniga nafsadeydii ayaa sidaas dhacday. Personalitygeedii inay ka hadasho ma rabto. Inaad idinka ogsoonaataan everything good, everything bad oo ku dhacay gabadhaas inaad ogsoonaataan ama wiilkaas inaad ogsoonaataan ma jirto. Waxaa jira marka waxay tahay dhowr YouTuber oo ila soo xiriira ayaa jirto, barnaamij ii dhiibay, ii dhahay Bariiro, aniga aron wane, aniga haddaan sheego meeshaan aan ka sheego waa ligu fahmaa. Ma fahmino, because arrintii mashaakilkii dadkii dhexdeenii maray ayaa meesha joogo. Ma rabo Bariiro, please, adiga barnaamijkan ka soo hadal. Waayahay, barnaamijka marka waay aan oga soo hadalnaa? Aniga qof walbaba idea leedahay, qof walbaba fikrad ayay haysataa. Aniga marka waay aan oga soo hadlaa barnaamijyada? Number one, barnaamijyada waxaan oga soo hadlaa waxay tahay, hadda waxaa jirtay gabar waddankii igala soo hadashay, nin su uga hadlayay. Anigii laftirkayga haddaan aniga ahaa lahay arrinta gabar ka hadashay, aniga laftirkayga haddii ay ruux saas oo kale, anigoo xaas aheen oo kale, inuu nin raga saas oo kale inuu isoo waco, waan la sheekeysan lahay, waana ka rumaysan lahay. Markii maaragtay meeshuu aniga iiga imaan lahayna, markuu mawjad kale iga furo, meeshuu sheegayana yimaaday, wixii aniga alalaaskii iyo mashxaradii iyo guurkan sugayana uu ninkii u isbedelo, nooc kale uu noqdo, aniga dhaawaca qaluubtayda gaari lahayd. Exactly. Hase ahaatee gabadhi haddana markii maaragtay ninkii ay ogaatay inuu dulli yahay, Ilaah baa niyaddeedii dejiyey. Mujeda waa qiso dhabe. Anigu marka waxyaabaha aan ka hadlo waxay tahay waa qisooyinka dhabta, qiso qof ii keensatay iyo inaan arkay qofteedii weydiiyey, inaan arkay oo aan dhaho qisadan waan ka hadlaa, absolutely waan ka hadlaa. Iyo sheeko mar walbaba iska soo daba noqnoqotaayo liigu yidhaahda, sida gabdhahoo kale markay ay maaragtay ila soo hadlayaan oo kale, u baahan yihiin advice oo kale u baahan yihiin oo kale, oo aan la hadlayo kale, ishig maxay ahaatee, waxyaabo badan oo aan ka qaato. Waxyaabo badan waxaa jirto aniga xitaa lifekaygii aanan isoo marin oo aan iraahdo. Hooyadaya waxay tiraahdaa, ku mahmaadaa, adigoo harsa waaye ma laguu soo hoydme, mase adigoo hoyo waaye ma laguu soo har kale. Macnaha adigooba waxaa cunto waaye weysay, martima kuu timid oo safar eh, Marka anigii marmarka qaarkood yaabanoo dhahayo, waa maxay imtixaankan haystaayo, maaragtay, waa maxay ruuxan noloshaan isla wadaagayno waxyaabaha mararka qaarkood uu samaynayo? Because aniga ani ahaan markaan aniga nafsadeyda iska hadlo, ruuxa bini aadamka wuxuu ruuxa kale barbar dhigaa wixii asiga u yahay. Adiga waxaa tahay ayaa ruuxa kale moodaa inuu yahay. Aniga marka sida run ahaantii ma aan jecli ruux bini aadanka inaan dulmiyo, ma aan jecli dadka inaan isku diro, ma aan jecli in ruux bini aadana meel cidlaa aan ka maago. Ma laga yaabo maanta gurigaaga inaan imaado, biyo xitaa haddaadan ii shubin inaan baxo oo aan ka hadloo yidhaahdo heblaayo maaragtay ii imoy igu dhahdo bakeeri biyo xitaa way ii shubeysa, albaabkaan ka tagtay inaan ku dhaho ma laga yaabo. Waayo mararka qaarkood waxaaba laga yaabaaba inaad anigii ii timaadid oo anigii markaas dhibaato i haysto, meel ka fikirayo, wax arrin si iga tahayo soo xasuusanaynin, xitaa biyaa cabtid inaan kuu keeno mujada. Soo hadhowda markaa iga baxdidoo baryo la jooga, waxaan le kaale maalin dhaweyd markaa heblaayo kuu imaanaysa naari biyo xitaa ma aana siinine. Okay, anigu human being baan ahay, bini aadan baan ahay, khaladkaasuu iga dhacay. Adiga ma kaa dhici karo? Of course wuu kaa dhici karyaa, waa kaa dhici karyaa. Adigoo ila jecel caddaan imado ina isoo hoos dhigtid ayaa haddana maskaxdaadii ay ka bixi kartaa, ayaa haddana mashaakilo kugu furan ama ilmo buuqood ama family buuqood ama wax walba inuu ku qabsadaad igu hilmaami kartaa. Marka inaan bannaan ku baxo ku caayo waa laga fiicanya, soo maaha? And I'm not like that. Ma aan ihi dadka noocaasa, absolutely dadka noocaasa ma aan ihi ruux la diri karo. Oo maanta ani adiga haddaan fareen noqono, lagama yaabo ruux bini aadano oo saddexaad inuu dhexdeena soo galo oo igu kaa diro. Anigu dabeecaddayda marka waxay tahay, ani adiga markaan fareen nahoo kale, ruux saddexaad markuu yimaado aan arko ruuxa saddexaad inuu wax kaa sheegayo, aniga uu leeyahay ruuxaas waxaasay kugu tahay, anigu markaas leeba ku jeclaanaabe, wallaahi bila markaas leeba kusii jeclaanaaba, markaas aan kusii jeclaana, waxaan kuusii jeclaana waxay tahay adiga ilama joogto. Qof walbaba dadka bini aadamka isku si uma fikiraan. Aniga marka saan u fikiraan idiin sheega, aniga sidaan u fikir waxay tahay, okay, qoftii way ila joogto, soo ma aha? Qofaan wada sheekeysana waay, soo maahan? Hadda ilama joogto, yaa ila joogo? Ruuxii hadalka waday, hadduu hadalka run yahay iyo hadduu been yahayba, yah anigu ma kaa arkay? May, kaama arkin. Haddaana kaa arkin, ruux igu kaa diri karaa ma jirto. Marka waxaan dareemaa adiga inaad dhibano aad tahay oo adigoo maqan lagu cunayoo lagu gogoostayoo wax lagaa sheegay, ama ohow ama ha ahaaneen. Okay, maxaan kaloo noqonaa anigu oo aan dareemaa, mataqaanaa, ruuxaan hadalka iisoo sheegay markaas ayaa ugu dambayso inaan aniga xog aniga aan leeyahay aan u sheegto, ama wanaag ha ahaado ama samaan ha ahaato, inaan la qosoloo farxad iskala qaato waa laga yaabaa. Laakiin absolutely inaan fikrad u sheego idhaahdo, waa qof yahay sidaanaa jirtee, ka waran camal. Waayo qoftan waa qoftii dulinleyda ahayd oo qoftii dulminaysay. Okay, now marka anigoo ligu kaa diray, ani markaasaan ku jeclaystaba, markaasaanba si fiican kuusii aamina. Okay, maxaa ku xigo? Maxay tahay? Maalintii hee wixii lagaa sheegayay aa igu samaysid ama aan kugu arko indhahayga shaahidtunaa ku yiraahdaan, maalintaas malab haddaa isku shubto malab, I won't believe in you, I won't believe in you. Maba ku rumaysanayba haddaad runta ii sheegaysido. Baddi waa tanaha ina ay dul geysado tira baddi waa kanaha, waxaan ku leeyahay xabiibta, I know baddi inay tan baddi ay tahay, laakiin ani hadalkaaga wax micno iigu fadhiya ma jirto. Haddaa xitaa ku dhihin niyaddaanka aan leeyahay, niyaddaydii ayaaba dhehaysaba, niyaddaydii ayaaba waxaas istusinayso. Laakiin waxaan idiin sheegaa waxay tahay, Bariira aasa Bariira, aniga Bariir ahaan markaan ahay, waxaan idiin soo dhigaa the really story, waxaan idiin soo dhigaa wixii dhab ah.
Wixii aniga wejigeyga ku dhaqo, wixii faraheyga mariyo, wixii lugaheyga ku dhaqo, waxyaabahaas. Inkastoo baryahan maaragtay soor la karkarinayo aan soo arkay oo aan soo dhigayo soorta la karkarinayo. What is the soorta la karkarinayo? Haddaa rabti soorta la karkarinayo, wejiga la marinayo, hadduu wax tarayo iyo haddii kaleba ya macalinkana uu ka hadli doono maaragtay ii sheegay nutritionka aan soo qaatay badahaasna waan idinla geli doonaa. Laakiin hadda waxaan idin leeyahay caadi iska dhiga, number one. Number two, filimkii waan idinkaga soo hadlay. Number three, commentigayaasha aad soo qortaan oo kale, maxaa la dhahaa, ii sheega waxyaabaha aad soo qoraysaan oo aad dhehaysaan oo kale, qoftaan beenay sheegaysaa oo kale, there is no way aan maaragtay meesha maxfal ku imaanayo aan wax u sheegayo. Reasonka marka waxaa idinkugu sheegaya marka waxay tahay oo aan usoo dhigayo waa laba reason. Reason number one, qoftii dhehayso storygaasa igu dhacda, Bariiroy dhig in si dadka ay uga faa'iidaystaan. Exactly. Reason number two, aniga laftarkeyga inaan anigana ka faa'iidaysto, idinkana ka faa'iidaystaan, waayo waxaa jirto waxyaabo badanoo oo anaga naga daboolan oo mujtamiciinta ay ku dhaqmaanaa jirto. Gabadhan hadda ninka iyo gabadha ila soo hadleen oo gabadha walaasheeda ninkii damceyso aan horaan usoo arkay. Hadda markaan commentiga aqrinayana gabdhaha muraaro dilaacay, muraaro dilaacay oo commentigoodii aan markaan aqrinaya ayaan dareemay. Really waan dareemay. Familigaas aad iyo aad ayaan ula murugooday oo aan la murugooday. Laakiin waxa waaye waxa markay kugu cusub yihiin oo kale waad yaabaysaa, Allah maxaad aad leedahay, ma ogsoon tahay horey iisoo martay, horaan usoo arkay waxyaabahaas laga sheekeynayo, and I was like, so marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadha dhehaysa soo dhig dadkii keen, dadka reasonkaan u keenaynin waa kaas, waa kuu sheegay haddii alyara de waa walaashan Bariir Barooqo idin dhehaysaa, caadi caadi baan iska dhigaya. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaan illah, allahuma macag, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Love you so much. Faren igula ahayn YouTube-ka, fareen igula noqo oo waxaad taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ka ku qoran tahay, waa esta meeshay ka bilaabanayse, taabo si aan maaragtay fareen iskula noqono. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo in uu kugu soo dhaco taxi message ahaan oo shaashadda uu kugu soo korana, falaarta guduuda gambaleelka meeshaas taabo. Markaad taabatid wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo galayaa.
يوم الولادة كالبداية للهداية، كالبداية يوم الولادة.